Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale Bariga Dhexe cabsi weyn ayaa ka taagan. Donald Trump ayay warbaahinta caalamka tabinayaan in uu u fasaxay Israa'iil in uu weerari karo xarumaha gantaalada dalka Iiraan. Warbixin cajiiba oo ku saabsan sida xaaladda Bariga Dhexe caawa ay tahay, Iiraan oo isku diyaarinaysa weerarkaas suurtagalka uu yahay inuu uga imaanayo dhinaca Israa'iil iyo Maraykan, ayaan macluumaad idinkaga haynaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya iyo Tanzaniya oo gaaray heshiis cajiiba oo saameyn ku yeelanaya safarada dadka Soomaaliyeed iyo baasaboorka Soomaaliga oo qiimihiisu kor u kacay mar kale. Qodobada sidoo kale aad maqli doonta iyana waxaa ka mid ah London iyo New York ayaa lagu waramayaa dadka muslimaya inay sii badanayaan. Salaada aadaanka subaxa iyo dhammaan salaadaha ayaa laga maqlayaa magaalada New York iyo London. Macluumaad iyo warbixin aad iyo aad u qiimo badan oo ku saabsan isbeddelka ku dhacaya magaalooyinka New York iyo London ayaan idiin diyaariyey, iyo aadaanka salaada subax magaalada New York. Macluumaad cajiib oo arrimaha ku saabsan ayaad iyana maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa sargaal sare oo hore uga tirsanaa hay-adda sirdoonka dalka Maraykanka ee CIA oo la yidhaahdo John Kiriakou. Waxa uu bannaanka keenay sir weyn oo si weyn caawa ay warbaahinta iyo baraha bulshada u faafinayaan, taas oo ku saabsan in boqolaal ka tirsan sirdoonnada Israa'iil, Mossad iyo Shin Bet, in lagu dhex beeray waqti hore gudaha dalka Maraykanka. Ugu dambeyn, madaxweyne Donald Trump ayaa lagu waramayaa caawa in uu fasaxay oo uu Netanyahu u fasaxay in militarigiisu ay duqeyn karaan Iiraan, gaar ahaan xarumaha gantaalada riddada dheer, taas oo macnaheedu ay tahay in dagaalkii Iiraan uu bilaabanayo. Haddaba maxay tahay wadahadallada ka furmaya Janeefa iyo meel walba oo ay looga wada hadlayo arrimaha Iiraan, nuclearkeeda iyo sidoo kale Maraykanka qorshaha uu doonayo in hubka dalka Iiraan lagu baabi'iyo, iyadoo maanta kulamadu ay heer sare marayeen oo rajo badan laga lahaa, wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan iyo madax kale ay u safrayeen wadahadalladaasi? Waxaa caawa soo baxay in Donald Trump uu siiyey fasax in Iiraan ay Israa'iil ay duqayn karto gudaha Iiraan. Xaggee baa loo fasaxay marka inay beegsadaan? Waxaa la leeyahay waxay beegsan karaan xarumaha nuclearka, xarumaha gantaalada riddada dheer ee militariga Iiraan, taas oo ciidanka ilaalada dalka Iiraan, ilaalada kacaanka Iiraan, iyaguna ay sheegeen inay kaga jawaabi doonaan sida ugu khatarsan. Macnaheedu waxay tahay caawa Bariga Dhexe waxaa ka jiray heegan aada u sarreeyo oo ka socda Iiraan, Israa'iil iyo dalalka Khaliijka. Iiraaniyiintu weerar kasta oo caawa lagu dhufto waxay ballanqaadeen ama ilaa iyo berri iyo waqti walbaba inay uga jawaab celin doonaan weerar la mida iyo mid kasii daranba. Waxay sidoo kale sheegeen haddii Maraykanka uu kusoo biiro inay iyaguna baahin doonaan weeraradooda ilaa iyo dalalka Khaliijka oo dhan ay gaari doonaan. Maalmahan waxay Maraykan Israa'iil wadeen handadaad ku saabsan in ay weerari doonaan Iiraan haddii aysan ka tanaasulin hubka ay haysato ee difaaca, sidoo kale gantaalada ballistic missileska. Iiraanna mowqifkeeda waa ay caddaysatay inaysan arrintaasi ka labalabaynaynin oo ay wax wadahadala ka gelaynin. Xaaladdu markay heerkaa marayso oo wadahadaladii dalka Cumaan ay rajo badan lahayn oo natiijadooda sida la firayay ay noqonin, waxaa caawa uu Donald Trump Israa'iil u fasaxay, gaar ahaan kooxda Netanyahu, wixii ay wakhti badan raadinayeen, taas oo inay weerari karaan gudaha dalka Iiraan. Haddii caawa Iiraan lagu dhufto ama berri lagu dhufto ama saacadaha soo socda lagu dhufto, macnaheedu waxa ay tahay dagaalka in uu yahay sidii uu u sheegay taliyaha abaanduulaha guud ciidanka dalka Iiraan oo shalay sheegay in uu dhici doono dagaal noociisa muddooyinkan u dambeeyey uu aanan ka dhicin dunida. Donald Trump hore waxa uu sheegay isagiiyo wasiirkiisa ama xogeyihiisa arrimaha dibadda in ay doonaynin hadda iyagu weerar ay kula degdegaan Iiraan. Si kastay xaaladda noqotaba, caawa ilaa iyo berri ilaa iyo saacadaha soo socdo barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaa wax iska soo bedelo amarkan iyo fasaxaadan uu bixiyey Donald Trump. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aan idinku hayna waxaa ka mid ah heshiis cajiiba oo dhex maray Dowladaha Soomaaliya iyo Tanzania. Warbixinadii u dambeeyey ayaa sheegayay baasaboorka Soomaaliga in sanadyadii u dambeysay uu heerkiisu marayay meel aada u wanaagsan. Baasaboorka Soomaaliga waxa uu ka saramaray dalal waaweyn oo ay ka mid tahay Bakistan iyo kuwo kale oo ku yaala Aasiya iyo Afrika. Waxa uu baasaboorka Soomaaliga ka kormaray ilaa iyo 29 dal, taas oo macnaheedu uu yahay baasaboorka Soomaaliga inuu ka baxayo meeshii ugu hooseysay ee liiska uu kaga jiray baasaboorada caalamka. Si kastaba ha noqotee, maantay waaxda socdaalka dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in heshiis nuuciisa markii ugu horreeyey uu yahay sanadyadii u dambeeyey ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Tanzaniya. Tanzaniya, qofka Soomaaliga ee doonaya inuu u safra ee hay ku safraya baasaboorka Soomaaliga ah, saddex qeyb ayaa loo qeybiyey. Kuwa ku baxaya baasaboorada diblomaasiga waxa ay ka qaadanayaan fiisaha airport-ka, taas oo macnaheedu uu yahay on arrival, marka ay tagaan ayaa loogu dhufanayaa. Dadka ayagana haysto ama isticmaalaya baasaboorka labaad ee loo yaqaano adeega ama service-ka waxay iyaguna ka qaadanayaan airport-ka, waa on arrival. Qolada saddexaad, muwaadiniinta caadiga ah ee iyagu ku safraya baasaboorka Soomaaliga ah, waxa ay sugayaan fiisaha dalka Tanzania 24 saacadood oo keliya. 24 hours gudahooda waxay ku helayaan dalkugalka dalka Tanzania, taas oo macnaheedu uu ka dhigayo baasaboorka Soomaaliga mar kale in wadamo markii hore fiisa aan loogu ogolayn loogu ogolaanayo. Waxaa lagu sheegay qiimeyntaasi inay keentay kadib markii qaabka lagu helo baasaboorka Soomaaliga in la adkeeyey, muwaadinimada Soomaaliga in la adkeeyey. Waxaa qeyb weyn ka qaatay nidaamka NIRA-ha, isdiiwaangelinta muwaadiniinta, waxaasoo dhan ayaa la sheegay, iyo sidoo kale baasaboorada adduunka oo isbedelay guud ahaan, oo Soomaaliyana qeyb ee ka noqotay in electronic uu noqday baasaboorka Soomaaliga, oo ay adag tahay sawirka qofka Soomaaliga baasaboorkiisa in wax laga bedeli karo. Sidoo kale finger printingka, waxyaabahaas oo dhan oo la adkeeyey iyo sidoo kale qiimeyn hay-adaha socdaalka caalamka ay sameeyeen ayaa la sheegay nidaamka hay-adda socdaalka dowladda Soomaaliya iyo Soomaalida inuu wax weyn iska bedelay oo aada loo hagaajiyey, taas oo keentay ilaalinta xuduudaha Soomaaliya, in sidoo kale muwaadiniinta Soomaalida ka warqabkooda, helitaankooda dhalashada iyo sugnaanta oo aada loo nidaamiyey ayaa waxaa lagu waramayaa in baasaboorka Soomaaliga uu qiimihiisu kor u kacay. Dhanka kale, Tanzania, dadka haysta dhalashada dalka Tanzania iyaguna si lamida ayay sugayaan fiisaha kuwa baasaboorka caadiga haysta ee Tanzaniyaanka 24 saacadood, halka dadka haysta diblomaasiga ay airport-ka ka qaadanayaan, kuwa adeega haysta iyagana airport-ka ay ka qaadanayaan. Kani waa heshiis weyn oo ay dowladda Soomaaliya la gaartay dalka Tanzania. Dhinaca kale, isbuucan Midowga Afrika shirkoodii ee ka socday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, si wadajira dowladaha Afrika waxay cambaareeyeen aqoonsiga Israa'iil Somaliland ay aqoonsatay. Waxaa sidoo kale ay ugu baaqeen in si deg dega ay uga noqoto Israa'iil aqoonsigaasi ay aqoonsatay Somaliland. Warbaahinta caalamka ayaa arrinta aad u falanqaynayso. La soco, Israa'iil hore waxay u codsatay in Midowga Afrika ay qeyb ka noqoto oo ay kusoo biirto. Haddaba Midowga Afrika macnaheedu haddii ay arrintaasi si wadajira u diideen oo ay ku jiraan dhammaan dowladihii ka aamusay oo aan cambaaraynin iyo kuwa cambaareeyey markii Netanyahu uu tallaabadaas qaaday, waxay tani ka dhigan tahay xitaa kuwa aamusay in ay hadda qeyb ka yihiin heshiiskaas sida dhammaystiran Midowga Afrika ay ku cambaareeyeen tallaabadii Netanyahu uu qaaday. Saaxiibada qiimiga low, qodobkaa iyo qodobkii ka horreeyay markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiise leh: London iyo New York, dadka soo muslimaya oo kor u kacaya, aadaanka salaadaha oo laga maqlayo magaalada New York iyo London oo aan idiin hayo. Ka waran salaada subax oo Ilaahay magaciisa dhawaaqa aadaanka laga maqlayo magaalada New York? Wariyaha weyn Mario Nawfal Ayaa bartiisa X iyo Twitter kusoo qoray inay wax cajaa'ib ah ka socoto Maraykanka. Iyagu waxay doonaan ha ka socdaan, ha ka dan lahaadaan, laakiin warkani waa war weyn. Iyadoo maqal iyo muuqaal ah ayaan sidoo kale idiin hayaa. Magaalooyinka London iyo New York waxaa lagu waramayaa in dadka soo muslimaya sanad walba ay kor u kacayaan. Waa laba magaalo oo la sheego magaalooyinka ugu faca weyn uguna magac weyn caalamka. London waxaa ku nool kumanaan kun, boqolaal kun oo muslimiin ah. Dhinaca kale, duqa magaalada London waa nin muslima. Waxa ay leeyihiin magaalada London councilloro badan oo muslimiina. Sadiiq Khan asal ahaan waxa uu ka soo jeedaa Bakistan. Aabihiis waxaa la sheegay inuu ahaa bus driver. Isagu waa nin wax bartay oo la sheegay inuu sharciga bartay, lawga ayuu bartay ayaa la tilmaamaa. Waa nin laba jeer loo doortay inuu noqdo duqa magaalada London. Ramadaan walba magaalada London waxaa lagu sharxaa soo dhoweynta bisha Ramadaan. Waxaa laga dareemayaa salaada taraawiixda iyo ogitaanka salaada. Intaasoo dhan London waxaa usii dheer, ciddii ku noolaatay ayaa taqaano, masjidka ku yaala bariga London, East London, aadaanka waxaa laga maqlaa geesaha bariga London. Aadaanka banaanka ayaa laga maqlaa. Waa wax weyn in aadaan laga maqlo wadan aan muslim ahayn, gaar ahaan wadamada reer galbeedka. Arrin sahlan ma aha, waa arrin qiimo badan, waayo masaajida lagama maqla aadaan banaankan ka wada, gudaha unbaa laga maqlaa. Sidaa darteed dadka ku nool magaalooyinka aanan islaamka dadka muslimiintu ay ku badnayn ama dowladaha aanan dadkooda muslimka u badnayn ay ka taliyaan, gaar ahaan reer galbeedka, aadaanka qofka inuu maqlo markuu wadan muslim imaado wax weyn bay u tahay. Laakiin London iyo New York way ka duwan yihiin. London qofka ku nool East London wuu garanayaa Whitechapel, Bethnal Green, dhammaan areadaas ilaa iyo ku dhawaad Hackney qaybo ka mid a waxaa laga maqli karaa salaada aadaanka ayaa la maqlaa. Weliba salaada subax caadi baa loo maqlaa. Qofka East London degan ama bariga London ayaa garanaya. Dadka u dhodhow Whitechapel deganna si wanaagsan bay u ogyihiin arrintani, waayo xaafadaas waxaa u badan muslimiin. Waxaa u ogolaaday meeyaradii, councillaradii ayaa u ogolaaday dadka siyaasadda ku jiro ee muslimiinta ah iyo qiimeyn la sameeyey nawaaxigaas. Waxaa lala gartay maadaama dadka ay degan dhinacaasi ay muslimiin u badan yihiin, dadaan muslimiin ahayn way degan yihiin, aadaanka in banaanka loo qaado, banaanka laga maqlo. Ka waran salaada subax haddii la maqlayo iyadoo aadaanku u yaray New York? Mario Nawfal, wariyaha la yidhahdo, waxa uu soo bandhigay iyadoo aadaanka salaada subax 5ta, 5 a.m., 5ta subaxnimo. Xilli sahlan mana, xilli sahlan maahan. Ka waran New York oo dadka Ilaahay loogu yeerayo? Allahu akbar, Allahu akbar ayaa laga leeyahay New York. Bal ila dhegeyso. Taasi waa magaalada New York. Wariyaha Mario Nawfal ayaa nin magaalada New York xilligaas soo jeeday 5ta subaxnimo ama 11 sac sidaa u taqaana, 5 a.m., waxa uu maqlay aadaan, kadibna wuu duubay. Waxaa la leeyahay waxaa fasaxan bixiyey oo green lightka siiyey duqii magaalada New York oo isagu u ogolaaday in aadaanka xilliga salaada subax kor loo qaadi karo oo markaasi dadku ay dhegeysan karaan. Eric Adams ayaa fasaxay. Tani waa guul weyn. Dhanka kale, London iyo New York dadka islaamka qaadanaya ayaa lagu waramayaa sanad walba inay kor usii kacayaan. Saaxiibada qiimiga low, qodobka farxadda leh waxaa muuqanayso in islaamka guri walba laga maqli doono ama uu geli doono. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaynu kusoo xiraynaa sargaal sare oo hore uga tirsanaa sirdoonka dalka Maraykanka ayaa war yaab leh maanta bannaanka keenay Oo ay warbaahintu qaar badan qorayaan. Sargaalkan oo hore uga tirsanaa hay-adda sirdoonka ee CIA da oo layidhaha John Kiriakou ayaa soo bandhigay joogitaanka sirdoonka Israa'iil ee Mossad ee gudaha dalka Maraykanka, isagoo sheegay inta uu shaqada ku jiray inay FBI da ogolaatay 187 ama 187 wakiil oo u shaqaynayay Mossad inay ku firiirsan yihiin ama ay kala gaareen gobolada dalka Maraykanka, kuwaasoon la wargelinin dowladda dalka Maraykanka. Dowladdii Maraykanka ma ogo 187 ayaa gudaha Maraykanka dhex yaala leeyahay, balse ka waday gudaha Maraykanka howlo basaasnimo oo ay ku dabagelayaan wax soo saarka warshadaha difaaca Maraykanka. Haddaba muxuu isagu yidhi sargaalkan hore uga tirsanaa sirdoonka dalka Maraykanka, John? Wuxuu leeyahay: "Anigu gacanta ayaan taagay oo waxaan weydiiyey sabab waxay Mossad howlgal basaasnimo oo intaa la eg uga sameynayaan gudaha dalkeena Maraykanka, iyadoo xitaa Maraykanka oo xogtiisa difaac 99 la wadaaga Israa'iil oo waxba lagama qariyo." Wuxuu sheegay in loogu jawaabay sababtaas awgeed ayay u joogaan si ay u helaan 1%-ka ka maqan. Macnaha Israa'iil ma rabto wax sirdoona macluumaada oo Maraykanka ku saabsan iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo awooddiisa inay ka maqnaato. Macnaha waxay leeyihin maadaama 99% nalala wadaago, halka percent ee ka dhiman ayaa intaan oo sirdoona Israa'iila safaaradda Israa'iil ee ku leedaha Maraykanka looga howlgeliyey, kadibna gobolada Maraykanka lagu faafiyey. Ugu dambeyn Kiriakou wuxuu ku dooday in Israa'iil aysan ahayn saaxiib dhab ah oo Maraykanka u leeyahay. Bal ila dhegeyso ninkan sargaalkan hore uga tirsanaa sirdoonka dalka Maraykanka oo arintaasi sharxaya.
So he said the Israeli embassy has a representative from Mossad and a representative from Shin Bet, right? And they conduct liaison with us. But the FBI has identified 187 Mossad agents in the United States, not declared to the U.S. government, spread all around the country to steal our defense secrets. And I raised my hand. I said, "Why? We give them 99% of our defense secrets." And he said, "Exactly. They're here to steal the last 1%." And that's what they do. The Israelis are not friends of the United States.
Kaasi waxa waa John Kiriakou oo ka tirsanaa sirdoonka dalka Maraykanka oo sharxaya sida sirdoonka Israa'iil ay gudaha dalka Maraykanka ugu lug leeyihiin ayna uga lagbaxaynin iyo kalsooni darrada Israa'iil ay qabto oo ay doonayso xogta Maraykanka, sirdoonkeeda, militarigeeda, macluumaadkeedo dhan inay gacanta ku dhigto. Waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Rabbigeen dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.